Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Jadon Sancho oo muddo yar ku qabsaday fagaarayaasha kubadda cagta caalamkan, islamarkaana bartilmaameed u ahaa kooxaha Real Madrid iyo Manchester United, oo waqti xaadirka kan tartankiisa ay qayb ka noqotay kooxdii ka dhisnayd gobolka Merseyside-ka iyo ciiddii Anfield Road. Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ku soo qaadan doonnaa Manchester United oo weerarkeeda uu iska haawinayo tan iyo markii ay ka tageen Alexis Sanchez iyo sidoo kale Romelu Lukaku, oo waqti xaadirka kan weerarya kale ka soo xulatay kooxda Bianconeri ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Kama marno maxay tahay sababtii ka dambaysay in macalin Pep Guardiola uu ku kaco John Stones. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonnaa maxay tahay sirta ka dambaysa in garsoorayaasha madowga ah ay qayb ka noqon waayaan kuwa go'aamiya horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Sir ayaa ka dambaysa. Sidoo kale barnaamijkeenna intuu hawada ka baxayo waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa Ruud van Nistelrooy oo dhinac kasteetaba ammaan kala dullacay mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi, isagoona waxba yahow ka soo qaaday laacibiinta kale ah Cristiano Ronaldo, Maxamed Saalax, Eden Hazard, Kylian Mbappe ilaa iyo Neymar Jr. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne kooxda Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside-kana, iyadana waqti xaadirka kan waxay qayb ka noqotay kooxaha dhowrka ah ee bartilmaameedka ka dhigtay da'yarka haatan u soo kacaya xulka qaranka Ingiriiska iyo sidoo kale wacdaraha weynna ka dhigaya kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho. Sida laga soo xigtay Hamann oo ah xidig horay koobka Champions League-ga kula guulaystay kooxda Reds ee ka dhisan gobolka Catalonia, waxaana uu u sheegay jariiradda Sky Sports, khaasatan midda fadhigeeda uu yahay cariga Jarmalka, inuu maqlay in Liverpool si weyn ay u doonayso laacibkan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray inuu qayb ka noqon doono xidigaha suuqa Janawari ay ka baadigoobi doonto qaaradda Yurub kooxda Liverpool. Jadon Sancho oo dhinac kasteetaba noqday xidig doorka u saaran kooxaha kale ah Manchester United iyo Real Madrid, iyagoo goor horeba labadaasi kooxood ay isku haysteen, ayaa haddana waxaa ku soo biirtay kooxda Liverpool ee ka dhisan ciiddii Anfield Road. Sidoo kale halyaygii hore ee kooxaha Manchester United iyo Real Madrid, Ruud van Nistelrooy, ayaa dhinac kasteetaba mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi ku tilmaamay inuu yahay xidig aan la gaari karin marka la eego waqti xaadirka kan iyo dunida tan aynu joogno. Waxaana uu soo qaaday ciyaartooy dhowr ah, laakiin wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu fiican. Laacibkii hore ee United iyo Real Madrid oo ka hadlayeyna mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi waxa uu yidhi: "Ma jiro xidig la heer ah. Wuxuu u muuqdaa mid kubadda u ciyaaraya sidii ciyaar gacmeed oo kale, oo maxaa yeelay waxaaba yaab leh Messi iyo banooniga sida ay isku fahmayaan, waana sababaha loo yidhi waa mucjisada kubadda cagta ee koonka kan." Waxaana intaasi uu ku sii daray Ruud van Nistelrooy: "Ma jiro xidig u dhow Messi. Ii sheeg adiga. Ronaldo waa mashiin goollaliye, Iniesta waa maskaxda kubadda cagta, Maxamed Saalax, Sadio Mane, Eden Hazard, Kylian Mbappe waa xidiga fiican, laakiin dhammaantood ma gaarayaan Lionel Messi," ayuu sheegay halyaygii hore ee kooxaha United iyo sidoo kale Real Madrid, Ruud van Nistelrooy, oo wakhtina kula soo qaatay kooxda Real Madrid iyo Manchester United Cristiano Ronaldo. Hadalkanna wuxuu noqonayaa mid dad badan lama filaan ku noqon doona, oo maxaa yeelay dadkoo dhan waxay islahaayeen Van Nistelrooy wuxuu ammaani doonaa Ronaldo oo wakhti wacan oo wanaagsan ay soo wada qaateen. Sidoo kale kooxda Real Madridna iyadana waxay diiday dalab 26 milyan ah oo Arsenal ay ka soo gudbisay xidiga amaahda ay ku haystaan ee Dani Ceballos, kaasi oo si weyn u cajabgeliyey dhammaan taageerayaasha, ciyaartooyda ilaa iyo maamulka.
Iyo weliba jamaahiirta kooxda Gunners ka gadal markii uu soo bandhigay qaab ciyaareed cajaa'ib leh. Arsenal xitaa dalabka waxay ka dhigtay adduun lacageed gaaraya 30 milyan oo euro si ay u hesho Dani Ceballos, laakiin madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez ayaan dhinac kasteetaba ku qanacsanayn in Dani Ceballos uu ka tago garoonka Santiago Bernabeu, isagoona u arka in uu yahay mid ka mid a xidigaha mustaqbalka dhow wax badan ka bedeli doona kooxda Los Blancos. Maxay tahay sababta aan horyaalka Premier League-ga loogu arkin garsoore madow ah? Garsoorayaasha madowga ah waa ay ku adag tahay inay shaqo ka helaan heerka kala duwan ee kubadda cagta Ingiriiska ah, waxaana ugu wacan qaabka loo qiimeeyo oo ka duwan sida kale ee loo qiimeeyo kuwa caddaanka ah. Sidaasi waxaa sheegay nin u ololeeya dadka madow ee ku nool cariga UK, Simon, oo ah ambasador ururka ay ku madaysan yihiin bulshada madowga ah, Aasiyaanka iyo dadka kale ee laga tirada badan yahay, loona yaqaano BAMEA, ayaa sheegay in cunsuriyad iyo eexasho ay sabab u tahay inaan lagu arkin kubadda cagta ee Ingiriiska ah garsoore aan caddaan ahayn. Dhinac kasteetaba, garsoorayaasha madowga ah ayaana qaati ka taagan in ay ka helaan kubadda cagta ee Ingiriiska fursad ay ku hogaamiyaan ciyaaraha qaar ee Premier League-ga. Sidoo kale, maxay tahay sababtii uu u canaantay John Stones isagoo caraysan macalimka kooxda Manchester City ee Pep Guardiola? Dhinac kasteetaba, macalin Pep Guardiola ayaa doonayay John Stones in ciyaarta bedel uu ku soo geliyo ka gadaal markii uu dhaawac dhanka muruqa ah uu ka soo gaaray laacibka kooxda City ee Rodri, kaasi oo ciyaarayay difaaca dambe. Dhinac kasteetaba, John Stones oo ku sugnaa kursiga kaydka ayaana u degdegi waayey in ciyaarta sida ugu dhaqsiyaha badan bedel loogu soo geliyo. Stones oo ka warbixinayeyna sababta uu u carooday Pep Guardiola waxa uu yidhi: "Waxaan u baahnaa aniga inaan si fiican u xixirto, wakhtiga ayaase socday, waana sababta uu u rabay Pep Guardiola inaan degdega," ayuu yidhi. Dhinac kasteetaba, John Stones oo ka warbixiyey sababtii uu u carooday macalimka kooxda Citizenka ee Pep Guardiola. Dhinaca kale, kooxda Manchester Unitedna weli waxay wadaa qorshihii baaxadda weynaa oo ay ku doonaysay weeraryaanka kooxda Juventus ku dhibaataysan ee Mario Mandzukic. United-ka ayaana la dhibaatoonaysa weerar la'aantan iyo markii kooxda ay ka tageen Alexis Sanchez iyo sidoo kale Romelu Lukaku, waxaana tan iyo suuqii hore ay bartilmaameed ka dhigteen Super Mario Mandzukic. Sida ay qortay The Sun, Red Devils ayaa waqti xaadirka kan dib ugu soo laabatay sidii ay ku heli lahayd Mario Mandzukic, waxaana ay diyaar u tahay in xidigaasi gacanta ay ku dhigto. Mario Mandzukic ayaa dhankiisa isagana wuxuu aqbalay in mushaarkiisa uu hoos u dhigo. Haatanna wuxuu qaataa mushaar gaaraya 300,000 oo gani, hase yeeshee wuxuu diyaar u yahay in United-ka uu ka qaato ilaa iyo 150,000 oo gani, taasi oo u sahlaysa in uu ka mid noqdo kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford. Unitedna wakhtigeeda waxay isugu geynaysaa sidii ay ku heli lahayd weerariyaan buuxa sida Mario Mandzukic oo kale. Geesta kale, laacibkii hore ee kooxda Manchester United Patrice Evra ayaa isna ka warbixiyey sababaha ka dambeeya in uu la qabsan waayo laacibka dhowaangalka ah ee kooxda Gunners Nicolas Pepe, kaasi oo ku fadhiya adduun lacageed gaaraya 72 milyan oo euro. Suuqii dhowaa ayayna la soo wareegeen, waxaana Patrice Evra uu tilmaamay inay sabab u tahay qiimaha laga soo bixiyey iyo cadaadiska saaran ciyaaryaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan uu la qabsan waayo kooxda Arsenal, waxaana xusuus xun u noqotay in fursad weyn kooxda uu ka khasaariyey kulankii Sheffield ee ka dhacay Bramall, isla markaana ay ka qaabileen guuldaro gool iyo waxba ah. Patrice Evra oo ka hadlayeyna arrintaasi waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in qiimaha laga soo bixiyey uuna caawinayn. Wuxuu dusha saartay cadaadis weyn oo kaga imaanaya taageerayaasha qaarkood, muuna fahmayn. Ma dhalin karo 30 gool xilli ciyaareedka ugu horeeya. Aubameyang wuxuu ku jiraa xaalad kale, wuxuu u ciyaarayaa sannado badan, waxaana uu dhaliyaa goolal. Waa in wakhti la siiyaa Pepe. Waxaan rumaysanahay inuu yahay xidig wanaagsan. Waxaan u malaynayaa in ay u baahan yihiin inay rumaystaan in Premier League-ga uu ka duwan yahay horyaalka Faransiiska. Waa in uu noqdaa mid awood leh. Waxaan u malaynayaa in wakhti badan uu ku qaato qolka jimicsiga si jirkiisa uu u dhiso. Waadna arki doontaa Waxqabadkiisa, sababtoo ah waa xidig fiican. Dhibaatada haysatana waxay keenaysaa qiimaha waalida ah oo dhinac kasteetaba ay ka soo bixisay Arsenal, ayuu yidhi Patrice Evra, oo rumaysan in Nicolas Pepe maalin maalmaha ka mida uu si wacan oo wanaagsan ula qabsan doono kooxda Arsenal. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.